Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan, Allahnaga aqbalo, Allahna waafajiya khayrka iyo wanaagga bishan Ramadaan. Bisha Ramadaan waa bisha la dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda suuban. Sidaas darteed halkan maantayto waxaan ku arkaynaa 7 qodob, 7 shay oo ku siinaya shakhsiyad dadku ay jecel yihiin, kaa dhigayo qof la jecel yahay, qof marka ay dadka arkaan ay ku farxaan oy dhahaan hebel ayaa soo socda, oo in aad dadka la fadhiisato, in aad la sheekaysato la jecel yahay. Qodobka koowaad, la xiriir wanaagsan. Markaad qof la hadlayso, lagulama hadla keliya kelmadaha afkaada ka soo baxay, carabkaas dhaqdhaqaaqayo, ee waxaa jiro wadahadal dhinaca jirka ah, qaabkaad u taagan tahay, muhiimadda iyo intibaah iyo feejignaanta aad qofkan siinayso, in si 100% dareenkaada aad qofkan u siinayso markaad hor taagan tahay oo aad la hadlayso. Bal ka waran haddii uu qof kula hadlo asagoo mobayl ku fooraro, dareenkaada siduu noqon? Waxaa dareemi inuu qofkan ku ixtiraamaynin. Adigana sidoo kale sidaas ayaa laguu dareemi markaad adigoo mobayl ku fooraro, gacanta ku hayso, aad qof la hadlayso. Waxaa jira lagu magacaabo luuqadda jirka, oo gacmahaada, dhaqaaqaada, qaabkaad u taagan tahay waxay ka tarjumayaan luuqad. Qofkana wuu dareemi karaa inaad ixtiraamaysa in kale qofkan aad hor taagantahay aad la hadlayso. Sidaas darteed dad markaad la hadlaysa si fiican u dhegayso, hadalka ha ka dhexgelin, si fiican u fiiri, ha ka mashquulin. Waa markaad dad la hadlayso, waa xiriirka wanaagsan. Qodobka kale, ahow qof iijaabi ah, qof dhinaca xun mar walba aanan fiirinin, oo mar walba aad dhinaca wanaagsan fiiriso. Dad waxaa jira markay qof ka soo horbaxaan ku bilaabayo, maanta ishaada godkay ku jirtaa, maanta wejiga dabool baa kaa saaran, maxaad u caatowday, maxaad u cayishay, dharkan aad xirantahay maxay tahay, kabahan maxaad iskaga bedeli weyday, oo qofka ku mashquulayo. Dadkuna runtii ma jeclo qofka noocaase, qofka mar walba weydiiyo maxaad u caatowday, maxaad u cayishay. Umuurahaas dadku ma jeclo runtii. Yacni markii laga soo tago dadka ama aad dhashay ama hooyada iyo aabbaha oo si jacayl ahaana kuu weydiinayo, laakiin qof hadda indhaha yareeyo ku yidhaahdo maxaad u madoobaatay, maxaad u caatowday, maxaad u cayishay, waxaan aad xirantahay maxay tahay, haba yaraatee ma fiicno arrinkaas. Mar walba dhinaca wanaagsan ka fiiri qofka, inaad dhahdo kale maasha Allah, maanta wejigaadu wuu nuurayaa, maanta waxaan kaa dareemayaa nashaad iyo xayawi inaad tahay, inaad qofka tusto in uu maalintiisaas ay wanaagsan tahay. Qodobka kale, ku dhiirigelinta iyo ammaanta. Insaanka bini'aadamku si kastuu yahay, mansab kastuu hayo, wuu jecelyahay xoogaa in la yara ammaano, in lagu dhiirigeliyo howl uu qabtay, in la bogaadiyo. Haddaan nahay mujtamaca Soomaalida, midda aan aadka u hilmaanno waa middaas. Weliba ardayda carruurta yaryar, haddii uu natiijo fiican keeno, haddii uu wax ka jawaabo, haddii uu ku hadlo hadal wanaagsan, in aanan qiimo la siinin oo la dha waa canug yar. Maya, ciyaalku caqli way leeyihiin. Ciyaalku caqli waxay leeyihiin aanan caadi ahayn. Canugaada ammaan, ku dhiirigeli, ha isku qancin weliga inuu canug yar yahay. Qodobka kale, ixtiraam. In aad dadka ixtiraamto mowqif kasta. Qof waxaa la yidhi haddii aad rabto in aad ogaato dabeecaddiisa iyo akhlaaqdiisa, waxaad fiirisaa marka uu xanaaqo. Marka uu xanaaqo, haddii uu isxakameeyo si ixtiraam leh, xataa qofkii ka xanaajiya oo la dhaqmo, qofkaas ku dheg weligaana ha sii dayn, waa qof aad u wanaagsane. Dadka waxaa lagu gartaa mawaaqifta. Sidaas darteed mar walba ixtiraam la imo, qof walba ixtiraam. Cadowgaada bal fiir, marka xataa dadka caadiga laga soo tago, cadowgaada cadow ah ixtiraam ood ku kasban kartaa. Haddii aad ixtiraamta, heer wuxuu gaari cadowgaada adi uu ku ixtiraamo. Qodobka kale, ahow adiga. Wax aadan ahayn ha iska dhigin, hadal aadan lahayn ha samaysanin, qaab aadan u soconin ha u socon keliya inuu hebel ama heblaayo u socoto. Ahow adiga. Qof walba Ilaahay wuxuu u abuuray qaab gooni ah. Taasna waxaa ka dhalanaysa in aadan noqonin immaca, in haddii meel la fadhiyo kale oo dadku ay ra'yigooda soo jiidanayaan, inaadan iska dhigin hebel baan ku raacsana, ee aad ra'yi la imaato, in aad adiga noqoto, in aad noqoto qofkaas Ilaahay uu abuuro ixtiraam kale oo shakhsiyadda leh goonida u taagan. Dadku ma jeclo qofka iska dhigdhiga dadka kale. Qofka waxaa la jecelyahay siduu Ilaahay u abuuray dabeecaddiisa aanan shakhsiyad kaleoo bug aanan samaysanin, sida in qofku u jarto timaha, hebel baa u jarto, fanaan hebel baa u jarto, laacib hebel ayaa sidaas u jarto. Dharkan ayaan xiran sababtoo ah heblaayaa xirato. Dharkan ayaan xiran sababtoo hebel ayaa xirto. Sidaan ayaan u socon sababtoo hebel ayaa sidaan u socda. In aadan sidaas aadan noqonin, in aad noqoto qof madax bannaan, tasarufaadkiisa qof u madax bannaan. Qodobka kale, raaligelinta. In aad qalad kaa dhacay, in gaf kaa dhacay, aad raaligelin ka bixiso, aqoonsatana qaladkaada, waa mid ka mida geesinimada midda ugu sarrayso. Dadku cudurdaarka waxay u arkaan intooda badan in ay tahay in uu yahay dadnimo yari, in aad shakhsiyadaadii ka soo degtay, in aad baqday, in aad daciif tahay. Maya, qofka raaligeliyo, qofkii qalad uu galay ka raaligeliya dadka kale, ictiraafo in uu qaldamay, waa qof aanan la heli karin. Inaadan qaladkaada aadan ku dhaganaan markaad ogaato waxaan inay qalad yihiin, in lagaa saxsan yahay, in aad qaladkaada ictiraafto. Qofka qaladaadkiisa ictiraafo, haddii arrin la isku haystay uu dib ka ogaado ama uu ogaado in laga saxsan yahay, inuu raaligelin ka bixiyo, arrinkaasna ka soo dego. Qofka sifaadkaas leh waa qofka ay dadka aadka u jecel yihiin. Laakiin qofka 24 saac murmaayo ee og waxaan uu ku taagan yahay in ay qalad yihiin, aanan ictidaar ka bixinaynin ama aanan raaligelin ka bixinaynin, isagoo isleh yaana lagu malayn qof daciifa. Mar kasta oo aad raaligelin ka bixin karta qaladkaada, waxaa tahay qof geesi ah. Weliba waxaa lagu tilmaamay geesinimada tan ugu weyn in aad awooddo qalad aad gashay in aad raaligelin ka bixiso. Waa shay aanan la heli karin. Qodobka kale, runta waa sifooyinka ugu wanaagsan ee qof bini aadam ku sifoobo. Run, in aad noqoto qof runlow ah. Cagsigeedana waxaa ah beenta. Waa mid ka mid ah ama waa sifada ugu xun ee qof bini aadam ku sifoobo, beenta. In aad runlow tahay ama tahay qof runta lagu yaqaano, waxaa ka dhalanaya dadku in ay niyaddooda gashadaan in marka ay kaa maqan yihiin oyna kula joogin aad cirdigooda iyo sharaftooda u badbaadinayso, in aadan been ka sheegaynin, in aadan xamanaynin, in dadku ay ku arkaan ama aad tahay sifadaada darteed jabhad aamine oo qofka uuna ka filanaynin in dhinacaada ay xan oga imaado, in dhinacaada ay namiimo iyo ruufiyaannimo oga imaado. Runsheegnimada waa waxyaabaha ugu wanaagsan ee qofka lagu jecel yahay. Haddaad xoogga saarto qodobka runta, qodobadii kale aan soo sheegnay ayagaaba iska imaan. Inshaa Allah, intaan ku guda jirno Ramadaanka waxaan isku daynaa mowduucyo iska khafiifahoo wakhtigoodan uu aad u badnayn in aan soo gudbinno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.